Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado xafladdan soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Shariif Mustaf Shariif Nuur oo ah xildhibaanka beelaha Banaadiriga. Ani ma dhahay xildhibaan Sharaaf. Xildhibaanka waxaan leeyahay soo dhawow, waa nin waaye araga dowladdii hore usoo shaqeeyey, qaf la tijaabiyey waaye. Marka insha Allah hambalyaan leenahay, waxaan ka rajaynaynaa midkiin la mahaday inuu Ilaahay ka dhigo. Laba arrimoodaan usoo jeedinaya xildhibaanka iyo xildhibaanada guulaystay. Koo, waxaan leeyahay waa inay ku dadaalaan iscafinta, inay horseed u noqoto beesha Ashraaf iyo xildhibaankeeda iscafinta beelaha Banaadiriga. Weli waxaa la rabaa dadka guulaystay inay ayaga bilaabaan iscafinta iyo soo dhoweynta. Waan hubaa ahlu beytka inay arrintaas samayn doonaan insha Allah tacaala. Midda labaad, waa inaan dareennaa inaan wax isla leenahay, waa inaan wax isla leenahay, waa inaan dareennaa. Ma la rabo sanadihii hore wixii dhici jiray inay dhacaan. Kulli anay igu fiican yihin waa laga fiicanya. Waxaa la rabaa nin hadduu qabiil xildhibaan qaato, qabiil kale in wasiir la siiyo. Haddii guddoomiye gobol soo baxo, qabiil kale la siiyo. Hadduu agaasimo guud soo baxo, qabiil kale la siiyo. Sidaan u dareen inaan wax wada leenahay. Marka waa maalin farxadeed, hadalka lama badin karo. Xildhibaanka waxaa leeyahay soo dhawo xildhibaan Mustaf. Waxaa tahay saacaddan la joogo xildhibaanka Ashraaf kale ma tihide, waxaa tahay xildhibaankii qoomiyadda Banaadiriga.